Dhulbahanta daqiiqda kala soo dega, muxuu ahaa kala soo dega, muxuu ahaa wax allaala wuxuu u baahan yahay dhan buu Dhulbahanta kala soo degaa. Warsangelina waa kala soo degaa, Axmed Hartina waa kala soo degaa, nimankii Derbi Daarad waa kala soo degaan, Soomaaliya oo dhan baa kala soo degda. Inna meheradiisa inuu xidho ha ka yaabin. Marka muhiimadda waxa weeye, war ninkana intuu meheradiisii soo xidho meherad cusub kuu furi maayo. Ninka Warsangeliyo, taladaada waxay ku jirtaa waa inaad gurigaaga u noqoto, taladaadii gacanta ku qabsato, adigu waxaaga dib ugu boodhka aga jajabsato. Maalintaasaad wax gaari karaysaa, maalintaasaad wax noqon karaysaa. Tan kale la leeyahay Dhulbahanta iyo Warsangeli waxba ma wadaagi karayaan, anigu ma garanay sabab la sabab wax wadaagi karayaan. Sababa la sabab lasku quuqiyo oo la yidhaahdo quuq iyo khaaq baa isku tegaya. Waa caatifada ay abuureen SNM iyo abuureen iyo muxuu iyo SDF weeyaan. Waa waxa weeye, yacni waa la kala ilaalinaya. Waxay ku arkayaan Warsangeli iyo Dhulbahanta, waxay u arkayaan khayraad ay iyagu leeyihiin bay u arkaan. Marka khayraad ay iyagu leeyihiin inay gacantooda ka baxo oo gacantooda ka baxo, iyagu wax noqdaan oo meel ka soo baxaan, dhulkoodan lagu dhulkooda shaambada lagu dhuftay ay shaambada ka dulqaadaan ayaan la ogolayn. Taas waayo tusaale waxaa kugu filan Somaliland intaasoo jeer bay ku xadgudubtaa deegaanka. Cid ka hadli kartaa ma jirto, kama hadlaan, ma dhawaaqaan, waxba kama yidhaahdaan. Maxaa sababay? Dee waayo raalli bay ka yihiin, raalli bay ka yihiin. Laakiinse qof kasta oo SC, hal qof oo SC hadduu hadlo maanta social media waa laga yaacaya, meeg baa lasoo wada qaadanaya, waa lasoo wada fadhiisanaya. Marka aniga aad baan idin salaamaya, kule waa qaybsanayna, waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Bal ku xig, yaay ku xigay.
Horta waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa dood waa mid ballaaran. Walaal, horta mid baan rabaa inaan isweydiiyo. Inta badan waxaan maqlaa reer Warsangeli deg, maxaa la dhahaa, deked inay dhistaan waa loo diidan yahay. Anu waxaan qabaa qofka bini aadanka inaanan horta been laga sheegin. Aragtiyada TikTok iyo waaqiciguna waa kala duwan yihiin. Dadkuna waxaa fiican inay mar walba qiyamkooda ilaashtaan. Reerna reer uma diidi karo horumar, oo reer reer addoon u ah ma jiro. Oo dadku waa dad harti ah oo oday wada dhalay oo siman. Waxaa jirta waxa la yiraahdo oo horumar la yiraahdo horumarin. Horumarinkaas waa inuu ku salaysan yahay vision dheer. Waxa aad rabtid inaad hotel markaa rabtid inaad dhisatid, waa inaad ka fekeri kartaa meesha aad ka dhisanaysid population intee baa ku nool. Laskama dhiso. Warshad markaa dhisaysid, warshaddaa waxay soo saarayso imisa bulshaday u adeegi kartaa. Waxaan ka soo wadaa Laasqoray degmadee, maxaa la dhahaa, in deked la dhiso waa wax fudud, laakiin lacagta la gelinayo, sida lagu keenayo iyo aragtida laga leeyahay iyo meesha loo suuq geyn doono baa waxay u baahan tahay.
Okay, marka Beeldaajiyo, su-aal ma ku weydiiyaa? Dekada Boosaaso iyo Tagaracad dhaqaalahaad ku dhistay xageed ka keenta adugu?
Waaya, horta dekada Boosaaso iyadu Puntland way ka horeysay oo mid hadda la dhisa maaha.
Haye.
Waa qodob.
Haye.
Oo xilligii Siyaad Barre, waana dekad ku timid xilligii SDF ay isdhiibaysay. Waxyaabihii Siyaad Barre lagula galay heshiiska bay ka mid ahayd, oo ah waan isoo dhiibaynaa hubka, waa dhigaynaa, haddaanu SDF nahay, waxaad noogu bedelaysaa dekad iyo jid laamiya oo deegaanadaas waxaa la dhihi jiray gaariwaa oo ma haysan laami. Marka waxay ahayd mashruuc ku yimi horta sidaa, iyo mashruucii kale oo isna ku jira oo ah eneeye oo ahaa tii korontada. Almuhim, horta taas waa qodob. Tan Garacad baa soo hartay. Tan Garacad waxaa la istusay horta waxaa ku baxday 250 milyan oo dollar. Reer kaal gacan marana ma jiro. Dhulbahantaan ka gacan marnayn oo ganacsatadooda ku jireen ma jeerteen, qabiil kasta leh, Habar Gidir baa leh wax ku leh, Abgaal baa wax ku leh, Ogaadeen baa wax ku leh. Horta isku keenkeen noocaasi ahayd 250 milyan.
Laakiin 250-ka milyan meesha iska geliya may ahayn. Waxaa jirtay mashruuc kaloo dhow, mashruuca Tuurdibi, oo waxaa la rabaa dekadaas inay u adeegto dhulka la yidhahdo Soomaali Galbeed ama DDSI dadku u yidhaahdaan qaarkood. Waa mashruuc ku salaysnaabuu ahaa adeega kasoo bixi doona inuu qeyb ka noqdo adeega Etoobiya qeybahooda kala duwan laga siiyo. Waxna waa ka hirgaleen, welina waxna ma hirgelin. Welina Etoobiya iyo Puntland waxaa u socda wadahadal oo ah inay dee adeegsiga dekadaha Berbera iyo Boosaaso iyo Jabuuti iyo Port Sudan adeegsiga adeegsato inay qeyb ka noqoto Garcadna, oo dekaduhu waa inay qeybsadaan adeega Etoobiya. Jabuuti hadday qaadato 60%, Berbere boqolkiiba intaa, Boosaaso boqolkiiba intaa, in calal aqala dee wax la reebo. Horta dekaduhu qaabkaasay way adag tahay in dee qof aan dekad lahayn had sida dekaduhu u shaqeeyaan iyo sida suuqgeyntu waa xaalad adag inaad wax suuq geyso.
Walaale, walaale, aan hadal.
Isug Beeldaajiyo, intaad ka bixin halkaa intaa ka bixin, su-aal baa kaa weydiinayaa. Yara sug.
Way weydiin kartaa.
Yara sug in adeer, yara sug, waa qaybsanaynaa. Meeg maaha meesha, meeg ma qaadanayna, waa siyaasad baynu ka sheekaynaynaa. Waxaad tiri dukaduhu waxay ku baxaan qaab la yaqaano oo istiraatiiji ah, waa sax.
Istiraatiijiyadooda.
Laasqoray meel anigu ka istiraatiijisan marka Soomaali la eego oo aynu de eegayna maabka aynu degannahay, meel ka istiraatiijisan oo ka deked meel eberaad wax ka bilowda.
Ma meel istaraatiiji been kale maaha.
Garaacdo yara sug, su-aasheedi weli uma dhicin. Garaac oo eber aan deked ba ahayn, waa dad deked ba ahayn, aan weligeed ba deked noqon, ayaad waxaad ka dhigtay deked baad ka dhigtay oo deked sidaa danahaaga u gaadha deked baad ka samaysatay. Dekedii Soomaali lahayd ee shaqaynaysay, ee dagaalkii ku burburtay, ee dowladnimadii burburtay la burburtay, ee kalluunka ugu badan ee Soomaaliba soo saartay soo saaraysay, ee xoolaha laga dhoofinayay, ee ilbaxnimadii iyo qarniyo qarniyo jirtay ayaad leedahay iyaduna strategies maaha, ma shaqaynayso oo cilmi bay u baahan tahayoo aqoon bay u baahan tahayoo aragtiyo vision bay u baahan, yacni caqliyo eeg, caqliyadaha qaar inaan iskula nimaadno maahe. Inadeerow, anigu waa ogahay su-aasheeda tooska inay u dhacdaan rabaa, tooska inay u dhacdaan rabaa.
Horta waxaa la yaaba waxaan kuleeyahay waa iska garan ka dhaayo bowe basha waxaa weeye adigoo
Caadi dee, wax su-aasha way weydiin kartaa, waa kaga jawaabi.
May eeg, may eeg eeg
Maya, mid baa meesha jirta horta, uka Siilaan yaa yimid, uka Dhegeyso, Siilaan yaa yimid, Siilaanyo waqtigiisi Siilaan yaa yimid dekeda Laasqoray.
caqliyadda caqliyadda reerka halkaa inoo dhig.
Laasqoray markuu Siilaanyo yimi, Puntland waxay ahayd xitaa hadday tollo ay dhahdo Dhulbaantoo dhan dhagax buu noqon lahaa, ma garata? Wuu ku dagaalami lahaa, juuq lama odhanin, hal juuqa looma odhanin. Marka waa iska dareemaysaa ninkan hadda Beeldaajo wuxuu naga dhaadhicinayaa Warsangeli deked ma samaysan karo oo nimankaa Dhulbahante iyo Warsangeli dee dhulka waa la wada leeyahay, Garowana waa wada leenahay, dhulka waa wada leenahay, laakiin adigu deegaankaaga meel istiraatiiji ahoo kuu dhow oo aad adna cashuurtaada ka qaadato, Itoobiyana hadday wax kaala soo degaysa kaa qaadato, Soomaalida kale adigu haddaad u baahataad wax kala soo degayso oo commercial ah, deked ganacsi oo ummadda Soomaaliya yacni ma shaqaynayso. Waa iska garan ka dhaayo bowe, ta Garcad waa iska garan ka dhaayo, Soomaalida dhan baa dhisatay, laakiin adigu ma dhisi kartid. Micnihi waxa weeye nimankan anigu mar hore akhriyay bowe, mar hore, mar hore adigu markaa.
Okay. Okay, waaya. Aan kaaga jawaabo. Waa fiican tahay inaad
Aan Beeldaajiyaga baxa, aan naga baxay su-aasheeda, aan toos u weydiiyo Beeldaajiyo.
waaya. Ma waa iiga jawaabto.
Beeldaajiyo
Horta mid baan kula qirsanahay, Bulshaawiyow. Waxaan kula qirsanahay deegaanka meesha la yiraahdo Laasqoray, deegaanka uu dhul ahaan meesha ay ku taallo, horta aagaas oo dhan waa aag xeebeed.
ku soco, su-aasheeda uusan noqonaya.
Waxaas inaad waxaas u diidaya inaanu dhisanay inaad saa u qurux badan inaad sida.
Suga, dekad way noqon kartaa baan ku yidhi, waxayna noqon kartaa dekadaha kuwooda ugu caalimsan.
Sax.
Ma noqon karta, way ahayd ba inaad eeg Beeldaajiyow, dee way ahayd.
Yaa taa qaba. Dee hadalka horta waa ii soo dhigtay, waxaan ku iri.
Haa, may deked way ahayd, way noqon kartaa maaha, way ahayd in adeer aan ku saxo.
Niman reer Puntlandna meesha soo saara oo Isaaqi meesha qolkayga baryaha GB baa noqday. Isaaqi xitaa usoo fadhiyaa iska dhooqaystaan.
Eeg Beeldaajiyo, aan ku saxee. Way ahayd deked, way ahayd, burburkii Soomaaliya ku burburtay, way la burburtay, dowladnimadii way la burburtay.
Maya, Mid baynu mid horta waa horaan kugu sheegay, way adagtahay qofku markuusan reer xeebeed ahayn in laga dhaadhiciyo. Waxaa jirta dekeduhu kuwo waa wax natural ah oo si dabiiciya u dhismaan, waxaana inta badan ka faa'iidaysta dadka kalluumaysatada ah. Waxaa jira khuuri waxa la dhahaa baa jira. Hadda khuurigii Qandalo oo kale waxa la adeegsanayay 800 oo sano ka hor. Qaab ahaan sidii dekadii buu u dhisan yahay, laakiin wax bini aadan dhisay ma aha, wax si natural u dhisan. Laasqoray sidoo kale, deegaano badan ba Xaafuun baa ku arkaysaa. Deegaano badan waxaa jira si rabbaaniya Ilaahay ugu talagalay dadka insaanka Ilaahay abuuray inay dee ka manaafacsadaan. Laakiin waxaa jira iyo deked waa kala labo. Dekeduna waa tan dee maxaa la dhahaa, dhammaan adeegyadii dee maraakiibta iyo doonihii baanaayeen. Taas waan ka soo gudubaynaa. Waxaan ku idhi horta cid gacan la haysta ma jiro, cid gacanta la haysto ma samaysan karta la dhama jiro. Maantadaa haddii ay u baahdaan dadka aad leedahay waa laga hortaagan yahay, cid ka hortaagan anu ma arkine. Maantada hadday u baahdaan dad dhisan kara oo dhaqaalaheedii haya inay yihiin baan ogahay. 200 oo milyan maaha, 400 oo milyan dad keeni karana waa yihiin. Kamana caqli liidatid iyaga, waxay iyagu arkeenna adigu ma arki kartid. Waayo dadkii haddiise aad leedahay maxaa la yidhahdo, waxaad sheegaysaa beena, ha dhistaan taasay yaa
Dee dekeda kaski qaba waxbuu ku leeyahay oo Axmed Harti baa wax kule. Dekeda waa deked tol ku leeyahay, ma garata?
Maya, ha dhistaan baa ku yidhi. Yaa diiday baa ku yidhi?
Anuu qabyaalad baa u dhisanaaba Dekeda deked qabyaaladeed baa
Ma cid baa intay qorya soo qaadatay tiri ma dhisan kartid?
Inaad waa dhisaynaa Beeldaajiyow, waa dhisaynaa inaad ha dhistaan maaha adigu hadal ha dhistaanoo ficilaabaad ka wadaa, laakiin annagu iyadoo aragtiya oo vision ah oo aan dana ka leenahay, oo dana dhaqaale aanu ka leenahay, oo dana aragtiyada aanu ka leenahay, oo dana dowladnimadeeda ku dhismaysa aanu ka leenahay, oo waxyaaba badan oo aan xoolaha ugu badan ee deegaanadaasi.
الاتفاق مع حافظ المقبور.
Socdaa Shariif Xeeryaabo, sii diyaar garow. Qofkii ugu soo aada istaagga ka ridaya.
Waana waana ka shaqeynayna, waana ka shaqeynayna sidii ku hirgelileed waan ka shaqeynaynaa.
May wuxuu waa ilaahay ilaahay kula dhameeyo waana.
Horta.
Waxaan ku weydiiyey.